إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 12aad oo ka mida kitaabkii Saxiixu lqasas annabawiyi oo uu iska lahaa Abu Isxaaq Alxuweyni xafidahu llahu tacaala. Alqisatu athaalithatu walarbacuun, qisada 43aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: ishtaraa wuu iibsaday rajulu nin min rajulin ninbuu wuxuu ka iibsaday caqaaran guri. Fa wajada wuxuu helay alladii ninkii ishtaraa soo iibsaday alcaqaara guriga fii caqaarihi gurigiisiibuu wuxuu ka dhex helay jaratan aashuun wax la eg oo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay dahabun dahab. Waxaa sibraar moodid ama aashuun oo buuxo dahab ka buuxo ayuu gurigii laga iibiyey ka dhex hela. Fa qaala wuxuu ku yidhi lahu asaga, faqaala wuxuu u yidhi liladii kii ishtaraa iibsaday alcaqaara guriga kii soo iibsadoo la soo wareegaa lahu kii baayicahay oo guriga iska iibiyey wuxuu ku yidhi: khud qaado dahabaka dahabkaaga, innama ishtaraytu waxaan un kaa iibsaday minka adiga xaggaaga al arda dhulka, dhulka oo keliya un baan kaa iibsaday, walam ashtari kaama iibsan addahaba dahabkan guriga aan ka soo dhexelay, dhulkii aan kala gadannay kumaynaan heshiin inuu dahabku ku dhex jiro. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii al ardu dhulku lahu asagay u sugnaatay oo dhulka iska iibiyey: innamaa bictuka waan kaa iibiye al arda dhulka iyo wamaa wax allaala waxa fiihaa dhexdeeda ku sugnaaday. Wuxuu leeyahay dhulkaad iga iibisay kii dhulka la soo wareegay, dahabkanaan ka dhexelay marka adaa iska leh. Kii kalena wuxuu leeyahay dhulkan kaa iibiyey iyo dahabka iyo waxoo dhan markaan kaa iibinayey waa isku iibiyey dhulka iyo dahabka. Fataxaakamaa waxay u soo xugum tageen ilaa rajulin nin. Fa qaala wuxuu yidhi alladii kii taxaakamaa ay u soo xugum tageen ilayhi xaggiisa: alakumaa idinka ma idiin sugnaaday waladun carruur? Jinsiga carruurta maanta loola jeeda, carruur ma leedihiin? Qaala wuxuu yidhi axaduhumaa midkood: lii aniga waxaa ii sugnaaday ghulaamun wiil, wiil barbaaraan leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi al aakharu kii kale: lii aniga waxaa ii sugnaatay jaariyatun gabar inan ah. Qaala xaakimkii wuxuu yidhi: ankixaa guuriya alghulaama wiilka gabadha u guuriya, wa anfiquu ku quudiya calaa anfusihimaa labadooda naftooda dushooda minhu min adahabi dahabka xaggiisa, watasadaqa ku sadaqaysta. Dahabkan labadiinniba aad diideen oo kii guriga la wareegayna uu leeyahay ninkii asal guriga lahaabaa iska leh, kii guriga laga iibiyena uu leeyahay melihiiyo guriga iyo wixii ku dhex jirayba ninka waan ka iibiye. Haddaad labadiinniba diiddeen meel fogid laydinka geyn maaye, labada ilmood oo aad dhasheen isu guuriya kuna kaaliyo ayaga kuwa waxa weeyaan dhaqaaleeya. Riwaayada Isxaaq baa waxay caddaysay Ibnu Bashirin ninka yidhi wiil baan dhalay inuu yahay ninkii guriga soo iibsaday. Ninka wiilka dhalay waa ninkii guriga la soo wareegay. Cagsina waxaa laga fahmayaa ninka gabadha dhalayna waa ninkii guriga iska wareejiyo lacagta qaatay. Riwaayo kalea waxay caddaysay ninka mushtariga ahi gurigii markuu la soo wareegay oo gurigii soo gatay, gurigii waa camiroo waa hagaajiyey. Muddadii guriga uu dhex hagaajinaya buu marka wuxuu ka dhexelay kansigan dahabka ahoo meesha yaalla. Asagiiyo baayici baa marka isu yimid oo iswaraystay. Ninkii guriga laga iibiyey wuxuu yidhi: anigu gurigaas wax aan ku dhex xabaalay oo dhaqaalo ah oo dahab ah oo aan leeyahoon ku dhex ogahay ma jiraan. Kii kalena wuxuu yidhi: anigu gurigaa un baan kaa gato. Waa isdiideen marka. Ninkii qaadiga ahaabay inta u yimaadeen oo magaalada joogay waxay yidhaahdeen: ruuxna kala saara nugu dar, xoolahan ayagaana meeshay mudan yihiin dhiga. Isagiina wuxuu niman yahow ilaahay baan ka baqaya, hawshaa ma geli kara anugu. Saddexduba saddex ninoo wanaagsan bay ahay, nin walba waricnimo iyo xalaal miirad buu ku dadaalaya. Mar hadday sidaa dhacday oo xukunku sidaa noqdo shareecadeenna islaamka, caqdiga asalkaana labadan qof ay isla ogol yihiin, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xukmu rikaas bay noqonaysaa xoolahaas.
Dafnuljaahili hadduu yahay oo cid aastay iyo cid meesha keentay midnaan laga warqabin, waxaa weeye xukmu rikaas buu noqonayaa, qofkii dhulkaa la soo wareegaa markaa iska qaadanaya. Haddii laakiin la garanaya cid xoolahan iska leh, ciddii iska lahayd baa lala raadinayaa markaa. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Waxaa ka mid a dhowrkaa qodob awlaadda aynu dhallay inaynu ugu kaalmayno guurka, oo wixii Ilaahay uu ku siiyey ama aad ku garab istaagi kartid, hadday tahay gabarh iyo hadduu yahay wiilba, in guurka loogu kaalmeeyo. Shar badanna waa lagaga badbaadin, taran badan iyo khayr badan iyo ummadda Nebi Maxamed oo fidana waxaa weeye waa lagu kasban, awlaaddaadiina waa kugu dhowrsanaanayaan. Marka hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba in guurka loogu kaalmeeyo xadiidku inoo faa'iideynaya, weliba shacaa'irta waaweyn oo muuqata oo wanaagsan buu ka mid yahaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey labadaa nin waricnimadooda iyo xalaalnimo miiradkooda, mid walba qaabku iska ilaalinaya xuquuqda aadamaha iyo dad xuquuqdooda inaan lagu yeelan. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey fadliga iyo wanaagga ay leedahay labada ruux oo is haysato oo isula kaa timid inaad islaax iyo wanaag dhex dhigtid. Xoolahan anigu melihi iyo anna melihi bay isku haystaan iyo adaa leh. Ninkii qaadigaahayoo loo yimidna xoolihii sidii loo maamuli lahaayoo wanaagsanaa buu u sheegayoo islaax iyo wanaag buu dhex dhiga. Sidoo kale ninka qaadiga ah oo ummadda kala xukumaya, sida dadka kaloo caadigaaba ay ugu bannaan tahay inay ummadda islaaxooda iyo wanaaggooda ka shaqeeyaan, asaguna waa inuu ka shaqeeyo. Oo hadda labadii nin oo xoolahan isku haystay oo mid walba xoolaha uu dafirayo uu leeyahay war adaan dhulkaagii laga soo qaado asalkii adaa iska leh, kan kalena uu leeyahay dhulkii iyo wixii ku dhex jirayba waan kaa iibiye, wuxuu sameeyey wuu heshiisiiyey labadoodiiba, xoolihii waa ka madax bannaysiiyey, carruurtoodiibuu ku infaaqiyey, reerihii buu yidhi ha loogu dhiso. Marka ninka qaadiga ah oo ummadda kale xukumaya mararka qaarkood markuu dadka doodooda dhagaysto inuu ka geli karo hawsha islaaxin iyo heshiisiin, taana xadiidku wuu inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanayna. Alqisatu araabicatu, shareecadeenna marka loo yimaado, dadkan waa ummadihii naga horreeyey, shareecadeenna marka loo yimaado caqdiga asalkiisii labadan qofaa wax kala gadatay hadday isla ogol yihiin laakiin ay isku khilaafaan xoolahan gurigii laga dhexelay, oo ninkii mushtariga ahayoo guriga soo iibsaday uu yidhaahdo war xoolahan adaa iska leh, kiina uu yidhaahdo iskama lihiye adaan kaa iibiy, asalkii caqdigana aysan isku diidanayn, labadooda qowlkooda waxaa la qaadanayaa qofka mushtariga ah dhulka soo iibsaday, xooluhuna weli waxay baaqi ku yihiin meeshaa laga helay ninkii dhulka asalkiisa iska lahaa ayay baaqi milkigiisa ku yihiin. Alqisatu araabicatu walarbacuun, qisada 44aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ina rajulan nin ayaa zaara wuxuu soo booqday akhan walaal, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday, walaalkaasoo fii qaryatin magaalo ku dhex sugan ukhraa ee kale. Fa arsada wuu u fariisiiyey allaahu alle, Allah wuxuu u fariisiiyey lahu ninkii wax booqanayey fii madrajatihi ay fii tariiqihi, waddadii uu maraya dhexdeeda alla wuxuu u fariisiiyey malakan malag. Waddadii uu sii marayay oo socdaalka ku ahaa baa Ilaahay ninkii wuxuu u fariisiiyey malag. Falamaa goortii ataa ninkii socdaalka ahaa uu yimid, ataa faacilkeedii waa ninka, calayhi cala almalaki malaggiina uu ku dul yimid, leanna cidda soconaysaa waa ninkii, malaggiina meel buu fadhiya. Qaala malaggii wuxuu yidhi ayna xaggee baa turiidu doonaysaa? Kollay socdaal baa tahay, xaggee u socotaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi safarka ahaa uriiddu waxaan doonayaa akhan walaal, walaalkaasoo li aniga ii sugnaaday, walaalkaasoo fii haadihi tan ku dhex sugan alqaryati ee magaalada ah, ninaan walaalnaho magaaladan ku sugan ninkaasaan u socdaa. Qaala malaggii wuxuu yidhi hal laka ma waxaa kuu sugnaaday calayhi asaga dushiisa min nicmatin wax barwaaqo ah oo tarubuhaa aad u ilaalinaysid, abaal iyo wanaagu kugu leeyahay oo aad rabtid inaad ka abaalgudid miyaad u socotaa uu kuu galay? Qaala wuxuu yidhi laa maya, wax abaal ah iyo wax lib ah iyo gacan uu igu leeyaho saaka ii geyston ugu abaalgudayo uguma socdo. Hayra annii laakiin anugu axbabtu waan jeclaaday hu ninkaas fillaahi ilaahay dartii baan u jeclahay, dar allaan u booqanaya, casa qaalibahayo wajalla weynaaye. Qaala malaggii wuxuu yidhi fa innii anugu rasuulullaahi alla kuu soo diray baan ahay ilayka adiga, ilaahay baa iisoo kaadiroo rasuul allaan ah.
Allana wuxuu ila soo diray bianna allaaha alle axabbaka inuu ku jeclaaday, kamaa sida axbabtahu aad u jeclaatay, fiihi fii shaanihi asaga dartiisa. Sidaad asaga dartii dadka ugu jeclaatay, allana adiga waa ku jeclaaday. Intaas inaan kuu sheego baana Ilaahay ila soo dira, inuu Ilaahay ku jecel yahay. Hadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa. Akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa wariyey, wa Axmedu, Axmed. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa fadliga iyo wanaagga ay leedahay Ilaahay dartii in la isu jeclaado. Waa iimaanka qayb ka mid a Ilahay qofkaad jeclaanaysa Ilaahay dartii u jeclaatid. Walidaalika Ilaahay wuxuu sheegay, rasuulkeennuna inoo soo gudbiya sala allahu calayhi wasalama, dadka Ilaahay dartii adduunkan isu jeclaada Ilaahay qiyaamada inuu u dhawaaqi doono oo odhan doono: "Meeye kuwii aniga dartay isu jeclaa? Maanta waxaan harinayaa hooskayga maalin uusan hoos jirin ilaa hooskayga ma ahani." Manaabir waaweyn oo nuur oo dadku dhan ay wada fiirsanayaan ayaa loo dhigayaa oo lagu ikraamayaa. Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa in loo safri karo, socdaal loo geli karo, siyaaro walaalahaaga muslimiinta iyo dadka axbaabtaada ah oo Ilaahay dartii aad isu jeceshihiin aad soo booqanaysid, iyo saalixiinta saaxiibbada ah. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey aadamaha gobol ka mid ihi inay malaa'igta arki karaan oo caadi u arki karaan. Ninkan Ilaahay baa malag meel u fariisiiyey, asaga iyo malaggiina way wada kulmeen, waana la iswaraystay oo khitaabkoodii iyo warbixintii dhex martay waatan haddaan hayno. Marka kulligana waxaa arrinkan sababay Ilaahay dartii oo la isu jeclaaday. Walidaaliku Moxamed ibnu Munkadir baa waxaa la weydiiyey: "Maa baqiya min ladati hadihi alxayaati?" Noloshaan adduunyadaha la nool yahay macaankeeda iyo dhadhankeeda, Maxamedow, maxaa ka baaqi oo ka haray? Markaasuu wuxuu yidhi: "Iltiqaa'u likhwaani wa idkhaalu suruuri calayhim." Inaad walaalaha la kulantid, la kulanka aad la kulmaysidna ay xambaarsan tahay wax farxad geliya inaad u keentid oo ula timaadid. Xasanulbasri baa sidoo kale wuxuu odhan jiray: "Walaalaha Ilaahay dartii aan ku walaalownay iyo ehelkayga iyo ilmahayga, walaalaha dar Ilaah aan ku walaalowno aan jeclahay." Sababtu waxaa weeyaan buu yidhi, walaalahay Ilaahay dartii aan ku walaalownay yudakiruuna bilaakhirati, aakhirayna xasuusinayaan buu yidhi. Amaa ehelkayaga iyo carruurtayada iyo markaan reerahayaga u tagno, adduunyayna xasuusiyaan. Ciid baa la joogaa iyo alaabiyo soogad iyo heblo gurigaana loo dhigay iyo annakanaan rabaa iyo adduunyo, baab adduunya nagu furayaan bay kuwaa markaan u tagnaybi. Laakiin kuwaan Ilaahay dartii aan ku walaalownay markaan u tagno, aakhire iyo Ilaahay xusuustiisaan kala kulannaa buu. Walidaaliku Ibnuqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahaa, walaalahaaga la kulankooda muslimiinta aad la kulmaysa waa laba qaybood. Hadalkaas u fiirsada. Dadka muslimiinta kulanka ay kulmaan waa labo. Midkood waxaa weeye wehel inaad ula kulmaysid iyo xoogaa mashquulnimo, ismashquulinaysaanoo wada sheekaysanaysaanoo waa isweheshanaysaan. Arrinkaasu wuxuu leeyahay dhibka uu kuu keenayo iyo waxa aad ka dheefaysid, dhibka uu kuu keenayaa kuu badan, ayaa kugu badnaanaya. Ogow hadda maaha shar iyo balaayo inaad ka wada sheekaysanaysaan. Maalin walba waa isu timaadaan, 2 saac baad meel wada fadhidaan, caawaad haddana isu imaanaysaan, hal saac baad meel fadhinaysaan oo inta ku shahtaan baad wada fadhinaysaan, berri subax baa haddana la isu imaan, labadoo saac baa la qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa wax shar iyo dhiba inaydan ka sheekayn, caadi wax iska mubaaxo caadi ah. Wehelka noocaasa iyo wada sheekaysiga noocaasihi waxaa dhici karta iyo dhibkiisu inuu dheeftiisa ka bato. Waxa ugu yar oo dhibo uu laga heli karana waxa weeyaan buu yidhi inuu qalbigaagana fasahaadiyo, wakhtigana uu kaa dayaco. Qolyaha labaad oo wada kulmo muslimiinta ka mid a waxaa weeye waa dad u wada kulma atacaawun cala albiri, inay u wada kulmayaan wanaagga inay isu kaashadaan, inay u wada kulmayaan asbaabta badbaadadooda inay ka wada sheekaystaan, inay u wada kulmayaan xaq iyo wanaag inay isu dardaarmaan iyo sabarka. Hanimooyinka la helo kuwa ugu waaweyn bay kulankaasu ka mid tahay walaalaha Ilahay dartii sidaa ugu kulmayaybu, waana waxyaalaha ugu nacfi badan. Haddana taa laftirkeedaa waxaa laga yaabaa saddex dhibaato ee kaa soo gaarayaybu. Waa walaalaha muslimiin ah, tacaawunka khayrka aad wada tacaawunaysaan iyo isgarabsiga iyo midnimada iyo isu dardaaranka laftirkeedaa laga yaabaa bi saddex aafa inay yeelato. Saddexda aafatan koowaad waxa weeyaan buu yidhi, waxaa laga yaabaabiyo markay wada kulmayaan midba midka kale inuu isu soo qurxiyo oo uu iska gado: "Warniyo, dhar fiican baad qabtaa maanta, si fiican bay kugu shidan tahay." Waxaa weeyaan ayagii marka ayagii baa isku mashquulayaba shakligooda.
Hadda ogow, waa dad khayr isu sheegaya, laftirkooda inay isku mashquulaan oo middo midka kale maanta dhan uu isu soo qurxinahayo waa aafa laftirkeedu, oo ikhlaaskii marka uu yaraado. Aafo labaad bay leedaho, waxa weeyaan buu yidhi, in laga wada hadlo, laga wada sheekaysto wax baahida iyo danta ka badan, oo khayrkii aad ka tacaawunayseen mararka qaarkood uu soo jiido wax baahida iyo duruufta jirta ka badan. Intay hadalku idinla galo, waxaa weeyaan waxaan macno lahayn aad ka wada hadashaan. Tan saddexaadii waxaa weeyaan inay meesha ka soo baxdo la kulankan markuu bato, marka kale inuu idiin noqdo marka ugu dambaysa caado iyo dhaqan. Haa, meesheenna isugu keenkeen bacdal cishaha sigiska marka laga baxo, meelo waxaa jira waxa weeyaan ilaa 4 saac lagu gaaro, hana magacooda sheegayn, la wada garana, masaajkay ka agdhow yihi, ilaa 4 saac ahminimo, 5 saac ahminimo fadhi ku dir iyo shaahcab. Meesheenni laabkaas isugu keenkeen baa la odhanayaa. Marka laabkaas 5 saac ahminimo rag bay ku gaaraan, salaatuleylkana ma tukadaan. Rag baa laga yaabaa salaaddii cishaho la aqimaya inaad ku soo martid ayagoo farfadhiya oo ku sheekaysanaya. Marka macno weyn madaasu ma leh, waa rafaad iyo dhibaato. Wixii marka waxaa laga yaabaa marka horeete laba hameeniya inta shaah lagu wada cabay, markii dambe caado iyo dhaqan iska caadiya intay noqotay inay aakhire iyo Ilaahay ku halmaansiiso. Sidaa awgeed Ibnuqayim wuxuu leeyahay, gabagabadu waxa weeye la kulanka dadka aad la kulmayso oo la qaadanaysid wuxuu la mid yahay neef dhalay oo aad caanihiisa maalaysid. Caanaha xoolaha laga maalayo caanana fitamiinay noqdaanoo xoolo waxaa laga yaabaa geeda bacriinsamay oo wanaagsan iyo meel ugbaada daaqay in caano fiican laga maalo oo wanaagsan oo lagu cayilo oo caafimaad laga helo. Caanana waxaa laga yaabaa inay noqdaan xoolo kud iyo qanjo qaba oo wada sakaraad oo dhugato qaba, inta caanahoodii la maalay calool xanuun inaad ka qaadid iyo shubanbiyood iyo daacuun. Wuxuu leeyahay fadhiga aad dadka la fariisanaysid iyo bulshada ku dhex jirankaad ku dhex jirtid, natiijada aad ka helaysa waa caanahaas oo kale tebi. Haddii la kulankaagu la kulan wanaagsan oo khayr ku salaysan uu noqdo, miro wanaagsan baad ka guran. Malaayacni iyo waqti dhumis hadduu noqdona, miro aadan caribtooda mahadin ayaad waxaa ka guranaysaa. Alqisatu alkhaamisatu walarbacuun, qisada 45aad. Can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lallaahu alle ayaa ashaddu darnaansho badan faraxan xagga farxadda bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadkeenkiisa uu ku farxa, almu'mini ee mu'minkaa, min rajulin nin ayuu ka farxad badan yahay, ninkaasoo fii ardin dhul ku sugnaa dawiyatin ee waxa weeyaan cidlo ah, mahlakatin ee lagu halaagsamayo, hayjad cidlaahoo waxa weeyaan lagu halaagsamaya ah. Macahu ninka la jirankiisana waxaa ku sugan raaxilatuhu, gaadiidkiisii uu saarnaa. Calayhaa dusheedana waxaa ugu sugnaaday tacaamuhu, cuntadiisii iyo wa sharaabuhu, cabbitaankiisii. Meel bahgooye ahoo cidlaahu marayaayo ayra go-an, halkaa neef buu xoolo ka wataa, cuntadii iyo cabbitaankiina xoolo neefkaasay u saaran yihiin. Fa naama, wuu seexday. Fastayqada, wuu soo baraarugay. Walxaal qad dahabat, hashiisii ama gaadiidkiisii ay tagtay. Fa dalaba, wuu raadiyey haa raaxiladii, xataa adrakahu, ilaa uu soo haleelay alcatashu, haraad iyo oon. Suu u baadigoobayey buu oon asqa la noqda. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu hashii ka quustay, asagii baa isla hadoo: arjicu, waan noqonayaa, ilaa makaani, booskaygii, alladii kaasoo kuntu aan ahaa fiihi dhexdiisa mid ku sugan. Hashayda markii ugu dambaysay geedkii aan hoos hurday, geedkii baan tegaya. Fa anaamu, waan seexan, xataa amuuta, ilaa aan ka geeriyoodoo ka dhinto. Fa wadaca, wuu dhigay, ra'sahu, madaxiisii, calaa saacidihi, dhudhunkiisa ayuu madaxa saartay, liyamuuta, suu u geeriyoodo, waa isdiyaariyey. Fastayqada, wuu soo baraarugay. Walxaal cindahu, agtiisa ay ku sugan tahay, raaxilatuhu, gaadiidkiisii. Walxaal calayhaa, dusheedana uu ku sugan yahay, zaaduhu, sahaydiisii, iyo wa tacaamuhu, raashinkiisii, iyo wa sharaabuhu, cabbitaankiisii. Faallaahu alle ayaa ashaddu darnaansho badan faraxan xagga farxidda bitowbati alcabdi, addoonka toobadkeenkiisa, almu'min ee mu'minkaa, min haadaa ninkan biraaxilatihi, hashiisa su ugu farxa ama gaadiidkiisa, iyo wasaadihi, sahaydiisa. Haadaakani xadiidun saxiixun, waa xadiid saxiixa, muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqa. Wa filbaabi, baabkana waxaa ku soo arooray oo xadiidkan la macno ahoo Cabdulaahi ibni Mascuud cidaan ahayn laga wariyey, can Abi Hurayrata iyo wa Nucmaan ibni Bashiir iyo walbaraa ibni Caazib iyo wa Anas ibni Maalik radi allahu canhum. Raggaasoo dhan baa xadiidka Cabdullahi ibni Mascuud la wariyey. Wa fii bacdi turuqi alxadiidi, Xadiidka waddooyinka uu ku soo arooray gobol ka mid a waxaa ku dhex sugnaa can Anasna uu kaga soo arooray iyo wakayrihi. Fa ataa, ninkii wuu yimi, shajaratan geed, waa geeddii markii horeba uu seexday. Fadajaca, wuu jiifsaday, fii dillihaa, hooskeeda. Qad ayisa, xaalo uu ka quustay, min raaxilatihi, gaadiidkiisii. Fa baynaa waqti huwa asagu kadaalika, sidaa uu ku sugan yahay, idaa waaba asagoo huwa asagu bihaa, gaadiidkiisii uu ku dul sugan yahay, asagoo quustay, geerina isu diyaariyey. Kollay hurdana maaqansay usoo go'aysa ninkaas buu wuxuu indhaha kala qaaday neefkiisii gaadiidka ahayoo dul taagan, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan, cindahu agti. Fa akhada, wuu qabtay, bikhitaamihaa, hoggaankeedii. Uma qaala, wuxuu yidhi, min shiddati alfaraxi, farxadda darnaanshaheeda, inuu Ilaahay u mahadnaquu rabaa, hasha u soo celiyey: Allaahuma, Allahayow, anta adugu cabdii, addoonkaygii baa taho, anaa iska kaaleh, waana anuguna rabbuka, khaaliqaagii baan aho, anaa ku abuurtay. Siduu rabay cagsigeed buu mara. Wuxuu rabay inuu yidhaahdo: Ilaahayow, ilaahaygii baa tah, aniguna addoonkaagii baan ah. Carabkii iyo farxaddii ka badataa waxay la mareen inuu yidhahdo: Ilaahu, addoon adaa ii ah, aniguna allahagii baan ah. Akhda'a, wuu gafay, min shiddati alfaraxi, farxadda darnaanshaheedii ayuu la gafay. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa oon ka qaadanaynaa sifada loo yaqaana sifatulfarax, Ilaahay sifooyinkiisa inay ka mid tahay, waa min sifaati alafcaal, waana farxu ixsaanin. Inagu farxadda aan farxna waxaa laga yaabaa inay tahay farxad ku salaysan baahi. Ilmaha kuu dhalanaya, xanuun baad ka buskoonaysaa, lacag baad helaysaa. Farxadda shaygan aad ku faraxday waa farxad ku salaysan baahi aad shaygan u qabti. Laakiin farxadda Ilaahay toobakeenka addoonka uu ku farxayo waa farxad Ilaahay addoonkan ixsaan iyo same uu u sameeyey uu ku faraxsan yahay, baahi maaha Ilaahay subxaana wa tacala uu farxaddan u qabo. Xadiidku wuxuu labaadoo inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa erayaasha noocan oo kale ahoo khata ahoo carabka iyo sabqulisaanka kaaga yimid inaan qofka loo haysan oo uusan ku dambaabaynin, sababtoo ah ninku ereygu ku dhawaaqay waa erey gaalnimaahoo diinta looga baxayo, laakiin waxaa loogu cudur daarayaa wuxuu u qasday ma ahayn, inuu Ilaahay u shukriyuu rabay, carabkiiba halkaa la maray. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah, xataa haddaad khaldantid oo Ilaahay u toobadkeentid, naxariista Alle waxaa ka mid ah dembigii aad gashay intuu kaa dhaafo buu laftirkiisii wuxuu kugu bedelayaa xasanaad. Zinadii aad zinaysatay iyo khaladkii aad gashay iyo salaadaad ka tagtay iyo soonkii aad ka tagtay laftirkoodii waa macaasi bay ahaayeen, macaasidii baa xasanaad loo bedelaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay baa xasanaad u bedelaya xumaatihii ay sameeyeen, salaadaad ka tagtay iyo soonkaad ka tagtay iyo waxa weeyaan xantii aad samaysay iyo xuquuqdii aadamaha. Markaad ayagiina cafis ka dalabtid, Ilaahayna aad uga toobad keentid, wax allaala wixii macaasiyaho dhan Ilaahay xasanaad buu kugu bedelaya subxaana wa tacaala. Alqisatu saadisatu walarbacuun. Xadiidku wuxuu kaloo ina tusinayaa qofku keligii inuu safri karo. Keligii baa ninkaanu safar, laakiin waxaa culimmadu ay leeyihiin waa in fitan iyo shar aamin laga yahay qofkaasu waxa weeyaan hadduu keligii safrayo. Wuxuu kaloo xadiidkaani inoo faa'iideynaya oon ka qaadanaynaa barakada iyo wanaagga ay leedahay Ilaahay inaad isu dhiibtid. Haddii aad odhan lahayd kollay hashiina waayey, alaabtiina waayey, hayjad cidlaana waan joogaa, maradaada intaad kala jeexdo oo isku daldashay aad tiraa kollay anoo gaajaysan naftu yaysan iga bixin anoo isu jeedee aan waxa weyaan isbaktiyo, caro Ilahay baa kugu dhacaysa. Laakiin Ilaahay buu isu dhiiba, meeshaydaysan Ilaahay ku sugayaa, gacantaan Ilaahay gacantaydaan madaxa saaranayaa. Marka Ilaahay inaad isu dhiibtid baraka iyo khayr bay leedahay. Alqisatu saadisatu walarbacuun, qisada 46aad. Can innawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakara rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama, addajaala, masiixu dajaal, daata qadaatin, subax subaxyada ka mid ah. Fakhafada, nebigu hoos buu u dhigay, fiihi, fii sha'nihi, arrinkiisa, wa rafaca, kor buu u qaaday, xataa danannaa, ilaa aan malaynay, hu dajaal fii daa'ifati nakhli, geedtimireedka magaalada Madiina masaajidka nebiga ku agdhowaa, meelahaas geedaha dhexdooda inuu ku dhex jira ilaa aan u malaynay. Ereygan ah fakhafada fiihi wa rafaca, khafada hoos buu u dhigay, rafaca kor buu u dhigay, laba macnaa ku jirta ama saddex macne oo culummadu ay ku fasireen. In la yidhaahdo khafada, nebigu arrinkiisu hoos u dhigay, waxaa laga wadaa wax liito oo aan waxba ahayn buu ka soo qaaday oo xaqarahu, nebigu waa liiday markuu masiixu dajaal sheegay.
Arrinkiisa hoos buu dhigo, wuxuu yidhi waxba maaho, wax aad u liita weeye. Wa rafaca marka la yidhaahdana kor buu u qaadayoo fitnadiisa iyo aafadiisa ummadda diintooda uu ka fasaadinaya inay badan tahay darteed buu nebigu arrinkiisa kor ugu qaaday. Marka fitnadiisa marka la fiiriyana wuu sarreeya, fitno badan buu leeyahay. Shakhsi ahaantiisa marka la fiiriyana waa wax liita. Waxaa labaadoo suurtooda in laga wado fakhafada, nebigu hoos buu dhigo codkii, wuxuuna hoos ugu dhigayaa cabbaar dhan buu qisadiisu way dheer taha, maadaamay qisadiisu dheer tahay wax badanna uu ka sheekeeyey, xoogaa baa nebigu hoos u dhigay si uu yara u yara nasto, hadalka hoos u dhigadda ugu yara nasto. Kor buu u qaadayna codku kor u qaaday si dadkao dhan hadalka uu wada gaaro. Falamaa goortii ruuxnaa aan ku soo carrownay ilayhi nebiga xaggiisa, subax buu arrinkaas sheegay, galabkii markaa nebiga u nimid, carafa wuu gartay daalika arrinkaas cabsida ah iyo malihii aan malaynay fiinaa dhexdeenna. Indhahayagu wuxuu ka akhristay inaan didsannahay oo cabsanayno, aan isleenahay Masiixu Dajaal baa geedaha ku wada geedkan ku jira. Fa qaala wuxuu yidhi: maa shaanukum, arrinkiinu muxuu yahaa? Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka allow, dakarta waxaa sheegtay addajaala dajaal alghadaata saakay, fakhafadta hoos baad u dhigtay, fakhafadta hoos baad u dhigtay fiihi fii shaanihi, wa rafacta kor baad u qaaday, xataa danannaahu ilaa aan u malaynay fii daa'ifati nakhli, geedahan geedtimireedda qayb ka mid inuu ku dhex jiro. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: hayru dajaali, dajaal waxaan ahayn ayaa akhwafunii loo cabsi badan yahay calaykum dushiinna. Waxaan idinka cabsi badanahay dajaal waxaan ahayn baan idinka baqayaabi. Cabsida aan ka qabo dajaal inuu idin fidneeyo iyo waxa aan sheegi doonoo soo socdaa waxa weeyaan cabsida aan ka qabo tan kalaa daran, adduunya idinka baqayaa nebigu sal alay slam. In yakhruj hadduu soo baxo Masiixu Dajaal, walxaal ana aniguna fiikum dhexdiinna aan ku sugnahay, fa ana anigaa xajiijuhu difaacihiinna aduunakum sokadiinna, anaa idinka difaacayay, agtiina ma u imaan karo anoo jooga hadduu soo baxo. Wa in yakhruj hadduu soo baxo walxaal lastu aanan ahayn fiikum dhexdiinna mid ku sugan, famru'un ruux waliba xajiiju nafsihi, naftiisa asagaa mas-uulka ha isdifaaco. Wallaahu allana khaliifatii asagaa kusimahayga ah calaa kulli muslimin, qof walboo muslima ilaahay baan uga tagooday oo aan ku ammaansaday bi. Innahu Masiixu Dajaal shaabun waa wiil dhallinyaro ah, qatatun oo tima adag. Qadadku waa qofka timihiisu aadka u adag yihiin oo farfadhiyaan gaxandhada camal. Caynuhu ishiisuna daafiyatun way soo taaganta, il soo kuusan buu leeyaho soo taagan. Kaannii waxaan mooddaa ushabbihu inaan u ekaysiinaya bicabdilcuza bni Qatan, ninka Cabdulcuza bnu Qatan la yidhaahdo, ninkaasuu dadka iila egyaha Masiixu Dajaal. Cabdulcuzahan la sheegaya ibnu Qatankaani waa nin reer Bani Khusaaca ah oo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay wakhtigii jaahiliga intaa Nebi Moxamed lasoo diran oo rasuulka laga dhigin buu geeriyooda. Ninkaasaa tilmaantiisa nebigu garanayo, Masiixu Dajaal ninkaas uu egyahay. Faman ruuxii adrakahu uu soo gaaro hu Masiixu Dajaal minkum idinka xaalu idinka mid yahay, falyaqra' ha akhriya calayhi dushiisa fawaatixa suurati lkahfi, suuratulkahfi aayadaha ugu horeeya ha ku akhriyo. Suuratulkahfi aayadaha ugu horreeyaad ku akhrinaysa. Innahu Masiixu Dajaal khaarijun wuxuu ka soo bixi doonaa khallatan ay dariiqan waddo. Khalladu waa dariiq, waddadaasoo bayna Shaami Shaam iyo walciraaqi Ciraaq u dhaxaysa. Halkaa waxaad ogaatay kow inuu dhallinyaro yahay. Laba, waxaad ogaatay waxyaalaha la isaga difaaco Suuratulkahfi awalkeeda inay tahay. Saddex, waxaad ogaatay haddii Nebi Moxamed noloshiisa uu ku imaan lahaa nebigaa naga difaaci lahaa, laakiin haddii nebiguu geeriyooday kabacdi uu soo baxo waa nin walba iyo tiis. Afraad, waxaad ogaatay makaanka iyo booska uu ka soo baxayo Shaam iyo Ciraaq dhexdooda inay tahay. Facaatha wuu fasaadiyey yamiinan midig iyo yamiinan dhanka midig buu ummadda u fasaadinaya. Caatha waa ficil maadi, caydkuna waa fasaadka weliba aadka u daran. Wa caatha wuu fasaadinayaa shimaalan dhanka bidixna ummadda wuu fasaadin. Yaa cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisiiyow, fahbutuu sugnaadoo diinta ilaahay iyo mabdi'iina ku sugnaada, fitanka iyo aafooyinka dhacaya ayaysan idin saamayn, adduunyana ha ku aafoobine. Qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii allow, wamaa maxay bay tahay lubthuhu nagaanshihiisu fil ardi dhulka uu ku nagan yahay, imisuu arlada dusheeda joogi doonaa markuu soo baxo? Qaala nebigu wuxuu yidhi: 40 yowman, 40 maalmood.
Yowmun maalin ka sanatun waa ka sanatin, waa sanadoo kale. 40 maalmood hal maalin oo ka midi hal sano ayay la egta. Wa yowmun maalina ka shahrin, bil ayay la egta. Wa yowmun maalina ka jumcatin, asbuuc ayay la eg taha. Wa saa'iru ayaamihi, maalmihiisa inta ka soo hartoo kalena, ka ayaamikum, waa maalmihiinaan caadiga ahoo kaleeto. Daahirkaa sida Nebi Moxamed uu sheegay baa lagu wadayaa, sida Imaamu Nawawi uu sheegay raximah llahu tacaala. Fa qulnaa waxaan nidhi yaa rasuulallaahi, qulnaa waxaan nidhi yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, fadaalika kaas alyowmu ee maalinkaa alladii kaasoo ka sanatin hal sana la eg, atakfiina ma nagu filan tahay fiihi dhexdiisa salaatu yowmin, hal maalin salaadeed inaan tukanno? Maadaamoo hal maalinoo hal sana la eg ay tahay, ma hal maalin salaadeed baan tukanaynaayo shan salaadood keliyaan tukanaynaa, mise waxaa laga soo qaadayaa hal sano? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ka soo qaadi maysaan hal maalin salaadeed. Uqduruu qadara lahu asaga qadrahu qadarkiisa. Mar haddaad waxa weeyaan laga yaabo qorraxdii in la waayey oo maalinkiiba ay qorraxdii dhici weyday oo qorraxdii iska gaabinayso oo qorraxdaas dhicitaankeedu ay la eeg tahay iyo maqnaanshaheeda ay soo bixi doontaa hal sano, salaadihii waad qadaraysaan oo waad jaangoynaysaan. Waxaad leedahin salaadda subax iyo duhurka maaqaa u dhexayn jirtay? 6 saac, 7 saac, waxbaad qiyaasaysaan, qiyaastaasaad ku tukanaysaan. Qulnaa waxaan idhi yaa rasuulallahi, rasuulkii allow, wamaa israacuhu, degdegiisu muxuu yahay, fil ardi, dhulka uu ku degdegayo, degdega dhulka uu fasaadinayo, uu dhex ordaya, intee tiro la eg taha? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kal kayfi, waa sida roob oo kale. Kayfka waxaa loo yaqaanaa roob ka yimaada markay addoommadu abaaroobaan oo ay quustaan ka bacdi. Huwa aladii yunazilu alkayfa min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatahu. Marka roob mihigaan ah oo tiro badan oo istadbaratuhu ay gadaal ka kaxaynaysa alriixu dabayshu, dhibicdiisiiyo xoog leh oo awood u socota iyo dabayl markuu roobku isku darsado, sida roobkaasu u socdoo kale, sidaasoo kale u degdegaya. Fa ya'tii wuu u imaanayaa cala alqowmi qolo, fa yadcuuhum wuu u yeerayaa, wuxuu leeyay: war ilaahiinaan ahay ee rumeeya. Ilaahnimuu sheeganaya. Fa yu'minuuna way rumaynayaan bihi asaga, wayastajiibuuna way ajiibayaan lahu asaga. Fa ya'muru wuu farayaa assamaa'a cirka, fa tumtiru way soo da'aysaa. Cirku wuxuu leeyahay roobkaaga soo fasax. Waalarda, waya'muru alarda, dhulka ayuu farayaa, fa tumbitu way soo dhalinaysaa nabaadkeeda. Waa dadkii asaga rumeeyey. Fa taruuxu way soo caraabaysaa calayhim dadkaa dushooda saarixatuhum mawaashidoodii iyo xoolahoodii. Waa almaashiya, mawaashida xoolahayd weeye. Atwala maa kaanat, mar la arka markay ugu dheerayd, duran xagga kuruska. Duriga waa kuruska geela. Geeliyo waxaa galabkii soo carraabaya mar la arka markuu ugu cayiloonaayo ugu kurus dheeraa. Wa asbaqahu, mar la arka markuu ugu kaamilsanaa, duruucan xagga candhada. Geelii irmaanaana asagoo candhadiisa iyo naasihiisa caana ka wada buuxaan ayuu imaanayaa. Wa amadahu, mar la arka markuu ugu taagnaa, khawaasira xagga keliyaha. Dharagti baa inta ka badataa neefka keliyihii baa durmaray, neef walba keliyihiis baa muuqda. Uma yaatii wuu u imaanayaa alqowma qolo, fa yadcuuhum wuu u yeerayaa, wuxuu leeyahay ilaahiinaan hayay rumeeya. Fa yarudduuna way radinayaan calayhi dushiisa qowlahu hadalkiisay ku celinayaan, beenlow baa tahay leeyihiin. Fa yansarifu waa isaga godoomaya, maaniga ilaahabaad hadda i beenayseen, waa idinka tegayaa bule, waxaad ka dheeftaan baad leedihi. Fa yusbixuuna way waabariisanayaan, ama fa yusbixuuna waxay ahaanayaan mumxiliina kuwa abaaraysan, laysa uusan ahayn biaydiihim gacmahooda inuu ku sugan yahay shay-un shay oo min amwaalihim xoolahooda ka mid a. Abaar baa lagu sallidaya, waa imtixaan, imtixaan weeyaan. Kuwii beeniyoo xaqa ku sugnaa waxaa weeye xoolihii baa dhaafaya, abaar baa dhaafinaysa. Wa yamuru wuxuu soo marayaa bilkharibati meel kharow ah, fa yaquulu wuxuu ku odhanayaa lahaa dhulkii kharowsanaa: akhrijii soo bixi kunuusaki kaydadkaaga iyo waxa bakaara iyo wanaag kugu aasan soo saar. Fa tatbacuhu waxa way soo raacaysaa kunuusuhaa, kunuusteedii iyo kaydkeedii iyo dhaqaalaheedii baa dhulku intuu soo baxoy soo raacaysaa. Ka yacaasiibi naxli, sida shinnidu u raacdo boqorkeeda. Annaxli waa shimbir, yacaasiibtuna waxaa loola jeedaa waa boqoradda shinnida. Boqorad bay leedahay hogaamiso iska raacda, marka ayadaasaa u duulaysa, ayaguna geesahay ka soconayaan, marka waa israacayaan, hal maray wada guurayaan. Sida marka boqoraddaa shinnida ah shinnidu ay geesaha uga raacdo, sidaasoo kale dhulku kunuustiisii inta soo saaro iyo barwaaqadii ku aasnayd baa Masiixu Dajaal saa u dabagelaya. Uma yadcuu wuxuu u yeerayaa rajulan nin mumtali'an ee buuxo cayiloon oo shabaaban dhallinyaro ah.
Nin dhallinyarahoo cayiloon buu u yeerayaa. Fa yadribuhu, wuxuu ku garaacayaa, bisayfi, seef. Fa yaqtacuhu, wuu kala goynayaa, jazlatayni, laba gabal buu u kala goynaya. Jazlatayni oo jiimka la kordhigayo, jizlatayni, labadoo way bannaan yihiin, ay qidcatayn, laba gabal buu ka dhigaya. Ramyata alqaradi, sida leebka loo ganay oo kaleeto. Ramyat alqaradi laba macnaha suurtowda, sida Imaamu Nawawi uu sheegay. Waxaa laga wadaa in la yidhaahdo jazlatayni buu u kala goynayaa ramyata alqaradi, markay labadii dhinac kala go'aan baa mid walba inta meel ku duulo bay labadii dhinacoo qofkaani waxay isu jirsanayaan leeb marka la gala meeshu uu ku dhici lahaayoo kaleeto. Halkaasuu seef kaga dhufanayaa qofkii, wiilkii dhinacna xaggu u duulayaa, dhinacna xagga, markaasaa middo meel ka dhacaya. Labadii dhinac intay isu jiraan marka waxay isu jirsanayaan, kan haddii adoo la taagan jambigan iyo dhinacaan aad gantid leeb, meesha ugu dambaysa uu gaaraya waa dhinacii kale qofkaasi meeshuu yaallo. Taasoo kale marka taasaa laga wada, macnahaasaana raajixa oo Imaamu Nawawi uu rajaxaya leeyahay, macnahaasaa mashhuur ah. Qaadiciyaad isagu wuxuu leeyahay xadiidka taqdiir baa ku sugan, macnihiisuna markaa wuxuu noqonayaa in la wax loo soo qadaro, taqdiim iyo ta'khiir lagu sameeyo, waxa loo soo qadarayana ay noqdo fa yusiibuhu isaabata ramyi alqarad. Wiilkii markuu nabarkii ku dhufto seefta uu ku dhufto seefta, wuxuu ugu dhufanayaa sidii qof waran lagu dhuftay oo kaleeto. Uma yadcuuhu, wuu u yeerayaa wiilkii kala go'ay oo labada jambi iyo labada dhinac kala noqday iyo labada gabal buu u yeerayaa. Fa yuqbilu, wiilkiibaa haddana soo aadaya. Intay isqabsadaan labadii dhinac ayuu soo aadaya. Wayatahallalu, asagoo ifayo, wejhu, wejigiisu, yadxaku, qoslayo. Ha wiilkiioo wejiguna nuurayo, qoslaya baa soo kacaya. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadaalika sidaa uu ku sugan yahay oo ummaddii sidaa uu u fasaadinayo, id waqtigaasaa bacaa allaahu, alla soo dirayaa, tacaala sarreeye, almasiixa bna Maryama, nabiyullaahi Masiix, nabiyullaahi Ciise sala allahu calayhi wasalama. Fa yanzilu, Nebi Ciise waa soo degayaa, cinda almanaarati, manaaradii agteeda, albaydaa'i ee caddayd, sharqiya Dimashqa, magaalada Dimashaq dhankeeda barigaana ku taallay, bayna mahruudatayni, laba mara dhexdood asagoo ku sugan. Mahruudataynku waxaa weeye bayna thawbayni masbuuqayni bizacfaraan, waa laba maro oo la rinjiyeeyey oo zacfaraan iyo inta wax la mariyey qurux miranuu qabaa. Waadican xaaluu yahay mid dhigay kafayhi, labadiisa calaacaloodo, calaa ajnixati malakayni, laba malag garbahooda dushooda ayuu saara. Cinda manaarati albaydaa meeshaa la leeyahay manaaraddaas ayadaa, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkan markuu sharxayay fii Saxiixi Muslim, manaaraddaas Nebi Moxamed uu sheegay ilal-aan meeshii bay ku taallaabi, waa manaarada hadda jirtoo caadiya buu. Meeshay ku taallaa waa xaggee? Waa Dimashaq, weliba barigeeda weeyaan. Meeshaasuu Nebi Ciise ka soo degi doonaa. Waxaad ogaato oo kaleeto Masiixu Dajaal meeshuu ka soo baxayana waa inagii soo marro, Ciraaq iyo Shaam dhexdoodu ka soo bixi doonaa. Waa isku meel marka, isku arli weeyaan. Idaa goorta taata'a uu foorariyo ra'sahu, madaxiisa Nebi Ciise, qatara, wuu tifqayaa. Markuu Nebigu Ciise madaxa saa u foorariyo, wuu tifqayaa madaxiisu. Waidaa rafacahu, markuu madaxa kor u soo qaadana, taxadara, waxaa ka soo hoobanaya, minhu xaggiisa, jummaanun, biyo saafi ah, ama waxa weeyaan wax wanaagsan oo ka lu'lu'i sida lu'lu oo kaleeta ah. Falaa yaxillu, kuma soo dego, likaafirin, ruux gaal ah, gaalkaasoo yajidu helaya riixa nafasihi, naftiisa neeftiisa carfoonkeeda iyo udeygeeda. Nafas waa qofka neefta ka soo baxda wey nafas marka la yidhahdo. Nafsun haddii la yidhahdo fa'da la reebana waa ruuxda caadiga oo nafta nagu jirta weeye. Riixa nafasihi marka neeftiisa carafteeda ma helo gaal, gaal ma helo oo ma dareemo ilaa maanta wuu geeriyoonaya. Qof kasta oo carafta Nebiyullaahi Ciise ka soo baxaysa dareemo gaal ah, naftaa ka baxaysa, wuu suuxaya. Wa nafasuhu, neeftiisuna, yantahi, wuxuu ku gebagaboobayaa, ilaa xaysu meel yantahi uu ku dhammaado darfuhu, araggiisu. Markuu istaaga meesha ugu dambayso uu wax ka arko oo araggiisu uu ku soo gebagaboobo, ilaa intaas in la eeg ba caraftiisuna gaaraysa. Intaa gaalada joogtay markay urkii caraftiisa dareemaan waa baaba'ayaan. Fa yatlubuhu, wuu raacdaysanayaa, wuu cayrsanayaa. Nebi Ciise wuxuu cayrsanayaa ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganayey oo roobabka soo di'inayey oo dadka abaaraynayey. Waa baqda hadda carar. Xataa yudrikahu, ilaa uu ku soo gaaro, Bibaabi Luddin, meesha Luddi loo yaqaana albaabkeeda. Luddigaani waa magaalo ka mida magaalooyinka Baytulmaqdis, waa isla dhulka Shaam, leanna Baytulmaqdis iyo dhulkan Falastiin iyo asalkooda dhulkii Shaam bay ka wada tirsan yihiin, bilaadu Shaam baa la isla ohan jiray. Marka magaalo ku taalla Baytulmaqdis, magaaladaasoo Luddi loo yaqaan, albaabkeedu kusoo gaaraya. Fa yaqtuluhu, markaasuu dilayaa, kow kaga siinaya. Waxaad ogaatay Masiixu Dajaal yaa dili doona? Nebi Ciise. Xaggee buu ku dili doonaa? Baabu Luddin. Nabi Ciise markuu soo degaya muxuu saaran yahay? Leanna Ilahay baa kor u qaaday, bal rafacahu llaahu ilayhi calaa ajnixati malakayn, laba mara garbahood buu saaran yahay oo kusoo degaya. Maryahuu qaba waa maryo zacfaraan leh oo quruxsan. Markuu hoos fiiriyo biyaha ka tifqahaya, markuu kor eegana lu'lu iyo jawaahirtaasaa ka soo daadanaysa. Caraftiisa gaalka soo dareemana waa dhiman. Uma ya'tii Ciisa, Ciisa waxaa u imaan doona sala allahu calayhi wasalam qowmun qolo, oo Ciise waa mafcuul muqadam oo soo hormaray, qowmunna waa faacil mu'akhara. Qoladaasoo qad casamahum uu ka ilaaliyey allaahu alle minhu Masiixu Dajaal. Nebi Ciisa wuxuu imaanayaa qolo Ilaahay Masiixu Dajaal iyo fitnadiisii uu gees ka mariyey. Fa yamsaxu, wuu masaxayaa Nebi Ciise, can wujuuhihim, dadkaa wejiyaashoodu masaxaya. Laba macnaa loola jeedaa masixitaankaasoo suurtagal ah: xaqiiqa ahaan masaxaasu inuu yahay oo Nebi Muuse dadkaani ay barakaysanayaan maadaamuu nebi Ilaahi yahay, sidaasna gacanta u marinaya, waa suurtagal. Waxaa labaadaa suurtooda fa yamsaxu can wujuuhihim, wejiyaashoodu masaxayaa in loola jeedo kurbadii iyo cabsidii haysatay ayuu ka faydayaa. Wuxuu leeyahay: ninkaad ka cabsanayseen anaa dilay. Markaasay waxay noqonayaan dad wejigooda la masaxay oo firfircoon oo nashaad iyo firfircooniy dareemayaan. Wa yuxadiduhum, wuxuu uga sheekaynayaa Nebi Ciise dadkaas, bidarajaatihim, darajooyinkooda, filjannati, jannada dhexdeeda ay ku leeyihiin. Hebel darajadaasuu jannada kaga jiraa, hebella halkaasuu kaga jiraa. See buu ku ogaaday? Waa nebi Ilaahay oo waxyi buu ku ogaaday. Fa baynamaa waqti huwa Nebi Ciise kadaalika, sidaa uu ku sugan yahay, id waqtigaasaa awxallaahu alla wuxuu u waxyooday, u waxyoonayaa tacaalaa sarreeye, ilaa Ciisa, Ciise sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: innii anugu qad akhrajtu, waxaan soo saaray, Nebi Ciisow, cibaadan, addoommo, addoommadaasoo lii aniga ii sugnaaday, addoommadaasoo laa yadaani, wax awood la yidhaahdo, liaxadin, qofna aysan u sugnaan, biqitaalihim, dagaalkooda. Addoommo cid iska difaaci kartaa aysan jirin baan soo saara. Laa yadaani macnaheedu waxaa weeye laa qudrata walaa taaqata liaxadin, qof awood u leh inuu kuwa iska difaaca ma jiro. Faxariz ay fadummahum, udun, cibaadii, addoommadayda, ila tuuri, buurta. Addoommadan aad dhex joogtidoo muslimiinta ah meeshaan ay joogaan ka kaxeeyo, orod buurtaas xaggeeda isugu aruursada. Faxariz, ilaaliyo, udun, cibaadii, addoommadayda, ila tuuri, buurta xaggeeda. Wayabcathu llaahu, Ilaahay baa wuxuu soo saarayaa Yajuuja wamaajuuj, Yajuuja wamaajuuj baa la soo saaraya. Wahum ayaguna min kulli xadabin, meel kasta oo sarraysa, yansiluuna, kuwo ka soo deganaya weeyaanoo ka soo hoobanaya, ayagoo weliba degdegaya. Fa yamuru, way soo marayaan, awaa'iluhum, reer Ya'juuja wamaajuuj kuwa ugu horreeya, calaa buxayrati Tabariya, badyarowga Tabariya meesha la yidhahda ku taalla, bad yar ah. Baddaasi waxay ku taallaa dhulka Falastiin, waxaana hadda gacanta ku hayo kala wareegay Yuhuud. Baddaas ayada ah ayaa waxaa soo maraya dadka ugu horreeya Yajuuja wamaajuud bay yaa soo mari doona. Fa yashrabuuna, way cabbayaan, maa wax allaala waxa fiihaa dhexdeeda ku sugan oo biyo ah, hal maray hinhinsanayaan, dhammaysanayaan. Wa yamuru, way soo marayaan, aakhiruhum, kuwa ugu dambeeya. Fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: laqad kaana, waxaa ahaan jiray, bi haadihi tan maratan mar maa u biyo. Hadda ka hor meeshaan mar bay biyo lahaan jirtay, kuwa hadda ka horreeya cabo biyo hal mara fuuqsaday. Waa khalqi aad u tiro badan oo waaweyn. Wa yuxsaru, waa la koobay, waa la go'doominayaa Nebiyullaahi Ciisa, Nebi Ciise sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa. Ya'juuja wamaajuuj baa isweer ka qabanaya, xisaarka caadiga ah go'doon baa lagu samaynayaa Nebi Ciise iyo asxaabtiisa. Asxaabtan hadda la sheegayo waa ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wixii markaa baaqi ka aho nool. Nebi Ciise ummaddii loo soo diray waa horay dhammaata, waana asagiina waa la kor yeela. Markuu soo degayo ummadda uu ku soo dhex degayo, ummadda Nebi Moxamed wax baaqi ka weeye calayhi salaatu wasalaam. Asxaabuhu marka waa dadkii markaa la noolaa maanta loola jeedaaye, dad asaga ummad gooni loogu soo diray ma aha. Xataa yakuuna, ilaa uu noqdo.
Ra'su thawri, dibiga madaxiisa oo liaxadihim ayaga u sugnaaday, hal dibi ah madaxiisa oo laga soo goyo, la rabaa in la intifaacsado, hilib laga dhigto, oo marka ay haystaan baa khayrun wuxuu ka khayr badan yahaa min 100 diinaarin, 100 diinaar oo liaxadikum idinka midkiin u sugnaaday alyowma maanta. Barakaa dhacaysa. Fa yarqabu nabiyullaahi, macnaha waxaa laga intaa waxaa laga wadaa xataa yakuuna ra'su thawri liaxadihim khayrun min 100 diinaarin liaxadikum alyowma. Dhibaataa haysata, meeshaasay ku sharan yihiin, waa la dhibaateeyey, isweer baa laga qabtay, ciriiri iyo dhib badan baa soo wajahaya, wayse ka bixi doonaan. Fa yarqabuu, codsi buu la imaanayaa Nebiyullaahi Ciisa, Nebi Ciise, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa, radia allaahu canhum, Allah ka raalli noqdee, ilallaahi ilaahay bay codsi u gudbisanayaan tacaalaa sarreeye. Dalab raqabka waxaa la yidhaha shayga inaad jeceshahay xaggana codsi aad la timaadid ood weydiisatid. Fa yursilu llaahu, ilaahay baa wuxuu soo dirayaa tacaalaa sarreeye annaqafa, naqaf waxa la yidhahduu kusoo dirayaa fii riqaabihim, Ya'juuj iyo wama'juuj luquntoodaa lagu soo diraya. Naqafka culummadu markay fasirayaan waxbay ku sheegaan, waxaasaan idin weydiinayaa. Soomaaliya waxa lagu yidhahdaa, bal idinkaa idinka rabaa idinka faa'iidaysto. Waxay leeyihiin naqafka waxaa la yidhahdaa duudun, waa dixiri, dixiri weeyaan, yakuunu ahaanaya fii unuufi alibili waalghanami, ariga iyo geelu sanka ka gala. Maxaa loo yaqaan? Sangaala loo yaqaan, saas maaha? Bahalka sangaalaha geelu markuu biyaha iyo cabayo uu soo tufo, fartaa leegsomeed arag oo dhaqdhaqaaqa. Khalqigii Nebi Ciise cabsi geliyey oo go'doonka ku sameeyo, Ilaahay uu yidhi buuraha dadka geli, waxaa Ilaahay ku sallidayaa oo dilaya dixiri, dixiri kaasaa laynaya. Fa yursilu llahu, Ilaahay baa soo diraya calayhim Yaajuuj iyo Wamaajuuj dushooda an naqafa, sangaale, fii riqaabihim, luqumahooda. Fa yusbixuuna, waxay ahaanayaan farsaa ay qatla, kuwa la laayay. Sangaallihii baa laynaya. Ka mowti nafsin waaxidatin, ka mowti nafsin, naf geerideed oo kaleeto, waaxidatin ee keli ah, hal mar ay naftu ka wada baxaysaa. Sangaalahaas luqunta ku wada dhufanaya, hal qof naftu say uga baxdo kale naftu uga wada baxaysa. Uma yahbitu, waxaa soo hoobanaya oo buurtii ka soo baxaya iyo meeshii lagu sharay Nabiyullaahi Ciisa, Nebi Ciise sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisii radia allahu canhum, ilal ardi, dhulkii caadiga habay usoo degayaan. Falaa yajiduuna, heli maayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mowdica shibrin, taaka meel la eg, ilaa mala'a, waxaa buuxiyey hu dhulkaas zahamuhum, kuwii Ya'juuj wama'juud dufankoodii. Markii la wada dilay meeshii bay ku le'deen, way dibirayaan, dhacaan iyo dufan baa ka imaanaya. Dufankoodii iyo milalkoodii iyo carunkii ka baxayay baa dhulkii o dhan wada haysta, iyo wanatnuhum, qarmuunkooda, raayaxada ka soo kankamaysa dadkaa gaalada iyo urka ka soo kankamaya. Nebi Ciise markay dhulkii usoo baxaan, dhulkii waa wada uraya, dhacaan iyo dufan iyo ur. Fa yarqabu Nabiyullaahi Ciisa, Nebi Ciisaa baryaya calayhi salaam, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa radia allaahu canhum, ilallaahi alle ayay codsi iyo dalab u gudbisanayaan. Fa yursilu llahu, ilaahay baa wuxuu soo dirayaa tacaalaa sarreeye dayran, shimbiro, ka acnaaqi lbukti, sida geela luquntiisoo kale ah. Buktiga waxaa loo yaqaanaa hasha luqunteeda, geeloo kaleeto waxa buktiga geela loo yaqaana. Marka waxaa laga wadaa kaacnaaqi lbukti, sida geela luqumihiisa shimbiro laaleeg baa Ilaahay soo diraya. Fa taxmilu, way qaadaysaa, hum Yaajuuj iyo Wamaajuuj meydkoodii bay daadguraynaysaa, daabulaysaa. Fa tadruxu, way tuuraysaa, hum Yaajuuj iyo Wamaajuuj meydkoodii, xaydu meel allaala meeshii shaa Allahu alla uu doono. Uma yursilu, wuu soo dirayaa Allahu alle casa qaalib ahayo wajalla weynaaya mataran, roob, laa yukinu ay laa yamnacu, uusan diidayn, minhu xaggiisa beytu madarin, guri dhooba ka samaysan, walaa wabarin, iyo guri dhogor ka samaysan midna uusan celin karin. Roob baa Ilaahay soo deynaya subxaana wa tacala tiro badan. Roobkaasi guryaha ka samaysan dhoobadana ma celin karaan iyo dhagaxaanta, kuwa dhogorta ka samaysanna ma celin karaan. Fa yaqsilu, roobkii wuxuu mayrayaa al arda, dhulka, xataa yatruka, ilaa uu ka taga haa dhulkii, kazalaqati kalmir'aati, sida muraayadoo kale asagoo ah. Dhulkiibaa wuxuu noqonayaa nadiif, dhalo oo kaleeta ah, qarsho ah. Uma yuqaalu, waxaa loo odhanayaa lil ardi, dhulkii, Ilaahay baa la hadlaya, ambitii, soo bixi, hamarataki, mirahaaga, hamarataki, mirahaaga, wax allaala waxaad mirahaysay dhul yahay soo saar. Wa ruddii, celi, barakataki, barakadaadana celi. Fa yowma-idin, maalinkaas ayay ta'kulu, cuni doontaa, alcisaabatu, jamaaco, Min arumaanati, xabad rumaano ah. Dad badan oo jamaacaha maalinka waxaa ku filaanaysa xabad rumaan. Wayastadiluuna, way harsanayaan, biqaxfihaa ay biqushrihaa, xabaddii rumaanka ahayd markay wixii ku dhex jiray ka cunaan qubkeedii weynan intay ka qabto. Boqolaal qof baa laga yaabaa halkaa qubkaa inay hoos harsato weynan intay ka qabto. Wa yubaaraku, ilaahay waa la barakaynayaa, fi risli ay fi labani, caanaha. Alrislu huna waa allaban, caanaha ilaahay dadka u barakaynaya. Xataa ina liqxata, midda dhashay oo minal ibili, geela ka mid ah, la takfii, ay ku filnaato, alfi'aama, jamaaco oo minannaasi, dadka ka mid ah. Fi'aamka waxaa loo yaqaanaa aljamaacatu alkabiira, jamaacada aadka u alkaiira, aadka u tira badan baa la yidhahdaa. Jamaaco aad u tira badan iyo dad tiro badan baa waxaa ku filaanaya hal dhashay. Walliqxata, waxataa ina alliqxata, midda dhashay oo min albaqari, lo'da ka midana, la takfi, ay ku filnaata, alqabiilata, qoys oo minanaasi, dadka ka tirsan. Walliqxata, midda dhashay oo min alghanami, ariga ka tirsanna, la takfi, ay ku fillaata, alfakhda, waxa weeyaan jilib oo minanaasi, dadka ka mid ah. Fakhidku waa jilib, waa jifo hoose weeye. Fa baynamaa waqti, khaadana waa la reebayaa, fakhdi baa la odhanayaa, oo culimmada luqawiinta qayb baa waxay leeyihiin fakhidka bowdada ah khaadu waa kor dhigan taha, fakhdiga oo qabiilada loo isticmaalona waa la reebaa. Fa baynamaa waqti huma iyagu Ciise iyo asxaabtiisii kadaalika sidaa ay ku sugan yihiin, id waqtigaasaa bacahallaahu, alla wuxuu soo dirayaa, tacaalaa sarreeye, riixan, dabayl, dayibatan ee wanaagsan. Fa ta'khudu, way maraysaa, hum ayagay waxay ka maraysaa, taxta aabaatihim, kilkilahooda hoostooda yaa dabayshu maraysa. Ruux walboo meeshaa jooga muslima kilkiisha hoostiisay ka maraysaa. Fa taqbidu, way oofsan, ruuxa kulli mu'minin, ruux walboo mu'mina nafti, iyo wa kulli muslimin, ruux walboo muslima naftiisa ayay dabayshaasu oofsanaysaa. Wa yabqaa, waxaa baaqi ahaanaya, shiraaru naasi, dadka kuwa ugu sharka badan. Markay muslimiintii ahlu khayrka ahaa le'daan oo dhammaadaan, intii khalqiga ugu sharka badnayd baa haraysa. Yatahaarajuuna, ayagoo isu galmoonaya, fiihaa, arlada dhexdeeda, tahaaruja alxumuri, sida dameeruhu isugu galmoodaan oo kaleeto. Dameeruhu waa xayawaan aan caqli lahaynoo labada midka labka iyo midka dhadigaahi suuqa markay joogaan ma sariiganayaan oo odhan maayaan kollay dan haddaan kala leenaho shahwo gudanayno aan isla dhumana odhan maayaan. Wax dareena marka kama qabaan. Sida marka dameeruhu aysan isula yaabin, dadaan isula yaabin oo suuqa bartankiisa isku fuulfuulayo, raggii dumarku halkaa isugu galmoonayaan ayagoo la isu jeedo, dadkaasaa soo harayo khayradiiba ka dhammaatay. Fa calayhim, kuwaa dushooday, taquumu, ku dhici doontaa oo ku istaagi doontaa, asaacatu, saacadda qiyaame. Haadaa xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa kani. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa wariyey, iyo watirmidiyu wabnu Maajah wa Axmedu wagayruhum, Axmed iyo keyrkoodna waa wariyey. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey Nebi Ciise meeshuu ka soo degayo, Masiixu Dajaal meeshuu ka soo baxayo, Nebi Ciise sifada iyo nafta looga qaadaya dadka la jooga. Waxaa nafta ka qaadaysa dabayl. Yaajuuj iyo Wamaajuuj meesha ay ka soo bixi doonaan iyo cadadka ay tire la eg yihiin. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Yaajuuj iyo Wamaajuuj waxa Ilaahay ku sallidi doono, nafta ka qaadi doonana waa ina baray. Maydkoodii cidda daabulaynaysa oo guri doontana xadiidku waa ina baroo shimbiraa qaadi doona. Taana xadiidku inoo faa'iideynaya. Dhacaankoodii iyo qurunkoodii waxa meesha ilaa meydkii marka la qaada dhacaankaa meesha ku haraya, waxa meesha ka dhaqayna waa roob Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Masiixu Dajaal iyo fitnadiisana xadiidku wuu ina tusinayaa, kan soo socdana waxbuu ka sheegi doonaa asaguna. Waana Masiixu Dajaal waa fitnada nebigu uu sheegay wax ummadda Nebi Moxamed uga fitna badan inaysan soo mari doonin calayhi salaatu wasalaam, nebigaa sheegay. Alqisatu asaabicatu walarbacuun, qisada 47aad. Can Caamir ibni Sharaxiil waxaa laga wariyey Ashacbiyi radia allahu tacaala canhu. Maaqa saac wey hadda? Waa ku dari karna soo maa? Berri iyo beri dambaan rabaa kitaabka inaan ku dhamay, marka hadduu idinku dheeraada dulqaata. Waxaa laga wariyey Shacbi annahu asagu sa'ala, inuu weydiiyey, Faatimata binti Qays ukhta Daxaak. Faatima binti Qays gabadha la yidhahduu su'aal weydiiyey, waa saxaabiyad. Ukhta Daxaak ibni Qays, Daxaak ibni Qays walaashiis ahayd. Halkaa waxaa ka faaidaysanaysaa nin baa wuxuu su'aal diiniya rabaa inuu weydiiya gabar. Cilmiguna marka waa qadar mushtarag oo ragga iyo dumarku ay bartaan. Masale diiniya gabadhu marka hadday kaaga ogaal roon tahay.
Waxba qabweyni raganimayaysan ku gelina, ka faa'iidayso masaladan diinigaa iga warrandha, sheekhaday ii sheegdhay. Sidaa awgeed bay Caaisha iyo ummahaatulmu'miniin rag badan oo akhyaara soo saaran ee wax bareen. Inaad laakiin tidhahdo qof dumar iyo naagi maxay sheegi, haa, naagi maxay sheegin, waa ceeb. Naagtu waxbay baran kartaa oo cilmigay kula baran kartaa oo waa kaa badin kartaa. Kuwa dhakhaatiirta waxba weydiisaan, kuwa diinta Ilahay bartay maxaad u yaasaysaan? Wa kaanat waxayna ahayd min almuhaajiraati kuwii soo hijrooday al uwali ee hore, gabdhihii waa hore soo hijrooday, Ilahay dartii usoo hijrooday gabadhaasi ka mid ahay. Fa qaala wuxuu yidhi: xadidnii, waxaad ii sheegtaa, xadiidan xadiidkaasoo samictiihi aad ka maqashay min rasuulillahi rasuulka alle sala allahu caleyhi wasalam, xadiidkaasoo laa tusnidiihi aadan u tiirinaynin ilaa axadin qof oo hayrihi nebiga aan ahayn. Xadiis toos aad nabiga uga maqashay ii sheeg. Fa qaalat waxay tidhi: lain shi'ta, adigu haddaad doontid, la afcalanna, anigu waan kuu samayn. Ma doonaysaa arrinkaa? Diyaar baan kula ahay, bay tidhi. Fa qaala wuxuu ku yidhi laha iyada: ajalhaa, diyaar baan ahaye, xadisiinii, ii sheeke. Fa qaalat waxay tidhi: nakaxtu, waxaan guursaday, ibna almuqiirata, ina Muqiira, wa huwa asaguna min khiyaari shabaabi Qurayshin, Quraysh dhallinyaradooda dadka ugu khiyaarsanaa buu ku jiray yowmaidin maalinkaas. Dadkii akhyaarta ahaa oo shabaabka ahaayoo dhallinyarada ahaayoo Quraysheed raggii ugu macquulsanaa buu ku jiray maalinka aan guursanayo. Fadaa'ishiisi iyo wanaaggiisay ku sheegaysaa intaas. Fa usiiba, waa la asiibay, biawali ljihaadi, jihaadkii ugu horreeyey, maca rasuulillaahi, rasuulkii alla la jirankii sala allahu calayhi wasalama. Falamaa goortii ta'ayamtu aan garooboobay, macnaha ninkii waa la dilay, dagaal buu ku dhintay, markaan garoobeeyey, khadabanii waxaa isoo doonay Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa isoo doonay, fii nafarin maca nafarin, jamaaco asagoo la jira oo min asxaabi nebiy, nebiga asxaabtiisa ka tirsan sal alla alayhi wasalam. Rag badan oo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka mid yahay isoo hunguriyey, waxay yihahdeen gabadhan inaan doonnaan rabnay guursanno. Wa khadabanii rasuulullaahi, rasuulkii allana wuxuu ii doonay calaa mowlaahu, kii uu xoreeyey, Usaamata bni Zaydin ahaa, Usaamihii ina Zayd ahaa, aabbihiis buu xoreeyey. Qisay lahayd markuu nebigu usoo doonay sala allahu calayhi wasalama. Qisaduna waxay ahayd ninkan horta marka la dilayo maray wada joogeen maaha, way kala tageen. Oo Imaamu Nawawi calayhi raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, culimmadu waxay leeyihiin hadalka ay leedahay ninkayga waa la asiba macnihiisu ma aha in dagaalkaa lagu dilay, ayaduna ay sidaas ku garoobaysay, garoobnimadeeda waxa keentana ay tahay ninkeedii oo dhintay. Sidaa lagama wado. Waxaa loola jeedaa buu leeyaha, wuu furay ninkii, nin wanaagsan buu ahaa, wuuna furay, way kala tageen. Muslim baana sidaas fii saxiixii ku wariyey. Goorta ninkaani uu geeriyoodana waa la isku khilaafo. Qolyaha waxay leeyihiin asagoo Cali bni Abi Taalib la socda ayuu geeriyooday, Yaman buuna ku geeriyooday oo Cali u raaca. Qolyana waxay leeyihiin ilaa Cumar wakhtigiisiiyo wuu joogayoo wakhtigaa asagaahuu soo gaaray. Waxaana sidaas xikaayooday Bukhaari fi taariikh buu ku keenay calayhi raxmatullah. Taasi marka waa qodob. Ninkaa marka way kala tageen, asaguna jihaadka waa la asiba, waxaa loola jeedaa waa ku dhaawacmay. Ninkii markay kala tageen baa nebigu wuxuu yidhi: markaad ciddo baxdid isoo ogeysii. Markay ciddo baxday isoo ogeysay, waxay tii: nabi allow, ciddadii waa ka baxa, laba nin baana isoo doontay tiri oo tiri aan ku guursanno, mid waa Mucaawiya. Markaasuu wuxuu yidhi: labadooda midna ha guursan. Ninka Mucaawiye la yidhaahdo waxaa weeye nin wax haysta ma aha, waa cayr. Kan kaloo aad sheegaysidna waaba dilaaba, dumarku dilaaba, kow buu kaaga siinaya haddaad guursatid. Laakiin Usaamatu bnu Zayd baan kugula talinayaa, guurso. Usaamatu bnu Zayd laba waxyaalood buu isku darsada. Marka koowaad, aabbihiis baa addoonnimo soo maray oo la xoreeyey. Raggan soo doonayna waa rag Quraysh ah. Ninka nebigu u rabana waa ninaan Quraysh ahayn oo aabbihii addoonnimo soo maray oo mowlo la xoreeyey ah. Waa midda labaadee, dadku waxay isku xansadaan Usaamo iyo aabbihii isma dhalin, isuma ekayn. Markaasay tiri: Usaamo guursaa? Markaasuu haa, Usaamo guurso. Rubadda Allah igu dhuftay tiri, kaa haddaan guursato gacanta weliba kor qad ma Usaame. Mar labaad baa nebigu ku celiyey, say tiri maya. Markii saddexaad baa nebigu wuxuu ku yidhi: daacatullaahi wa daacatu rasuulihi khayrun laki. Inaad Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdid, taladana ayaga u dhiibatid, baa gabar yahay kuu khayr badan. Say tiri: waa yeela. Ninkana maysan aqoon si rasmiya, way guursatay. Waagi dambe say u ammaanaysa, kaala iska arag.
Haa, aad bay uga mahad sheegato, nin wanaagsan buu ahay, tiri aan ku barakoobo khayraysan. Sheekh Cabdirashiid, waqti intee laag bay haray? Wallahu aclam, sal Allahu calaa nabiyina Maxamedin waalih.